Sheegay waa maqlay gabadhaas. Ilaahay soo ima keenin iyadoo socoto nin real estate la socoto oo guri ijaara raadinayso.
Haye.
Anna basement weyn baan leeyahay oon ijaarayo. So waa naxay markaa aan arkay gabar Soomaali oo la socoto oo leh sagaal ilmood baan dhalay, laakiin waa la iga ijaari waayey. Marka abaa haddaa Soomaali taqaanid i help garay. Okay aan dhahay, soo deg. Wallahi Ramadan way, I'm not telling you a lie, this is a true story. Marka
Yeah, I believe you, but
waxaan dhahay haye kaalay. Yacni waxaan kuu sheegayaa without the plan markaad adiga aad socotid ama oo ilmo badan markaad dhashidood iyo ka daysid oo ka carartid waxa dhacaya. Anigii ma ogeyn ayaan waan kuusoo diraa biilasha aniga la iisoo diray.
Haye.
Korna waan ijaaray guriga, hoosna waan ijaaray. Marka waa maqanahay aniga, area kalaan sii degay. Ilmahayga way yaryaraayeen, so I was driving them to the school. Gurigaasay iigu qornayeen iskuulka. School area fiican ay ahayd, ma rabin inaan meelaha kale aan geeyo. Adiga rentigii way bixinaysay. She never missed the rent until the end. Markay noqonaysay, markii u dambeysay ay joojisay mooyaane.
Haye.
So markaa weydiiyo, it's only 3 months lacagta iyada aan ka bixin karo ay bixin weyday. Marka waa weydiiyey saddexdaa bilood intay ku maqnayd. London ayay ku maqnayd, England. Nin waxay soo guursatay toddoba ciyaala leh oo London ah. City Boy, si fiican u dhegeyso, haddaa rabtidna codkayga ka garayso, waad sii dayn doontaa. Marka gabadha waxay
Attentionkaas loogu rabaa idinka attentionka maxaa u siinaysa sheekada mana Rashiida.
I know, sorry about that. Marka waxaa dhacday waan telefonkeeda waa wacay.
Attention ma Waa ku maqlaya, adiga sii soco.
Ah, waan wacayay telefonka, waxaan dhahay, "Ey, rentigii aaway? Abaya macaanay, rentigii bixi." Jaa ciyaalkan intay isdileen guriga dhexdeeda, alaabtii, maxaan ku dhahday, jikadii, everything, all the covered, showerkii waa wada jajabiyeen. Ayaan biyaa soconayay. Reasonkan aniga qol gurigeeda hoos ugu galaan ku sheegaya. City baa isoo wacay in the morning, anigoo ciyaalka baabuurka ku wada ayaa lay dhahay, "Heble ma tahay?" Yes. Marka waxaa layidhi, "Waa lagu baahan yahay, kaale." Waxaa la socday police iyo city water ayaa la socday.
Haye.
So gurigii waan tegay, waan naxay. Ciyaalkii waxaan dhahay, "I'm taking my kids to school, can I drop them and come?" Markaasay yidhahdeen yes. Waa imaaday, waxaa lay dhahay, "Can you open the door? Water meterkaan doonaynaa inaan fiirino." Wallaahi iyo bilaahi, waxaad u maleynaysay the whole city's garbage is there and showerkii wuu jajaban yahay, jikadii way kala jajaban tahay, biyuhu meel waxay ka socdeen ileen meeshii showerka biyaha kulul ayaa socda. Marka biyihii badan oo biilka weynka oo yimiday ee la yaabeen, that's why they came. Marka waxay dhaheen, "Gurigan maxaad ku samaysaa?" ay dhaheen. Waxaan dhahay, "Nothing, what? Waxba ma sameeyo, waan rent gareeyey basementka, official buu ii ahaa, ma ogtahay inaan rent gareeyo?" Markaasaan dhahay, "Waan rent gareeyey aniga basementka." "Kor adiga maa degan?" uu dhahay. May, ma deganiyaan dhahay, waa ijaaray korna. So wuxuu yidhi, "Kaale marka waa gali karnaa, dadkii oo hoosta degan noo wac." Waan wacee, waxay ka dhigatayba telefonka roaming, waabay iga qabatay Ilaahay amarkii. Markaasaan dhahay, "Heblaayo, hee, gurigaagaan galaynaa hoosto. Waxa ii yimid kuwa cityga biyaha iyo booliis baa ila taagan." "Abaayo, abaayo, ha gelin, ha gelin, wiilkaygaan u sheegayaay, berri imaada ku dheh." Xageed joogtaa adiga? Imow. Ase tiri, "Maya, Emergency baa igu dhaco hee. Waxaan tegay meel heblaay, waa London. Waxayna ii sheegaysaa Canada dhexdeeda inay iyada inay London joogto ima sheegin. Markaasaan dhahay de hadda qasab waaye, way taagan yihiine, waan galayaaye, wiilashana berri maxaan ku dhahdaa u sheeg. Ayaan the biggest boy wuxuu ku jiifay in mattress oo meeshaa yaalo. Ciyaalkii waxay ku daysay wiilka weyn, soma fahmeen?
Oo ugu tagtayba.
Cuntadana waxaa laga keenayay McDonald, pizza but garbagekana waa layska meeshaasaa lagu ururinayay.
Shit. Huh?
The water bill was $4,019.
What the fuck, huh?
So markaasaa waan naxay, waan gariiray, waxaan dhahay, "I don't know what happened, but okay, let me go inside." Kaale uu dhahay, way la galeen straight, waxay tageen. Horta markuu uu arkay wuxuu yidhi, "These people have depression," uu dhahay. "I don't know," aan dhahay. "Okay, you give us a consent to go inside?" Yes. Gala. Way eegeen, waxay biyihii jajabay oo meesha xaggaana ka dareeraya, xaggana ka dareeraya, jikadii the same thing, shower place are like mold, waa mold. Markaan ku dhahdo mold, mold waay. So citigii ay dhahay, "Okay, oh, waan kula waxaan kuusoo diraynaa a letter, but you're not supposed to rent to more than one family." Waxaan dhahay, "This is one family, one mother." Ilaan ceer waxay ku qaadanaysay meel kale, anigana xaggaas.
What?
Yes, ceer waxay ku qaadanaysay meel kale because I have to give her name. Qofkii aniga iga ijaar inaa magaciisa dhiibo waayo, dhiibaa lay dhahay.
Huh? Huh?
Waan siiyey. So waxaa la ogaaday inay iyada joogtay London.
Huh?
Wiilashiyaa gabdhe ay saaxiiba yihiin, wiilasha iyada dhashay, wiilka weyn ayaa wacay saaxiibadeed, iyadaa ay soo wacday, waxay tiri, "Abaayo, Allaha ku asturo, gabadha waxa waaye way guursatay, haye, caroos waaye, waxaad u baahan tahay oo dhan annagaa suubinayno. Marka ciyaalka guriga ayaa laga qaadin." Walaalkood waa over 18, lama qaadayaan dhahay waaye, laakiin aniga am not allowed inaan meeshaan ka rent gareeyo. Meesha inay ciyaalka meel kale u sameyso waaye, gurigana waa jajabisay. Waan bixinaya tiri, waxaan jajabiyey. Way soo wacday, "Don't worry, aan saddexda bilood le aan ku siinine." Easy bay u qaadatay. Marka gabadha sida loo daba socdayba ciyaalkiyaa laga gurtay, okay, because wiilka weynna, maasha Allah, he was smoking and drinking. Anigana waxaa la isoo siiyey warning of rentiga inaan aan legally dad badan meesha aan ku ururiyey, but waxa keliya oo i caawiyey gabadhan marka la daba socday, gabadha ka dhimatay, gabadha kale oo depressionka leh, iyadii oo stress leh, I end up getting punishment.
Ka ugu yar markaas mas'uulka uu ka yahay.
Intaas maku dhahayo, laakiin I couldn't rent my basement ilaa ay sidigu soo noqdaan oo good environment uu noqdo, moldkii aan meeshii ka gooyo. Like, I was very lucky, waxay ahayd halfway bay ahayd moldka. I could send you the pictures if you want. And moldka oo galay maaragtay derbiyaasha waxay ahayd almost about 1 meter kor buu u socday, laakiin I was lucky. Marka dhibaatada naagahan waxay xisaabiyaan baby bonuska. To be honest with you, it's not about loving kids, it's not about loving a husband. Waxa ka dambeeyana consequencega waaweyn ma arkayaan. On top of that, nin loser oo shaqaynaynin ay ka dhalaan, ma fahante? Lifeka ciyaalka dangerkay geliyaan, at the end iyakaa dangerka ku dambeynayo. Ani waxaa arkay aan nii sheegayaa. Marka Canada waan haysanaa naago ilmahoogu hadday u yaryihiin shan aan dhalnaa minimum, ta kalena waa ilaa iyo Kuwa ugu yar ayaa shan dhala.
Ugu yar.
Aniga kula hadlaya shanaan dhalay.
Kuwa ugu yara ku jirtaa.
Ha, aniga am the smallest. Markaas sideeday dhalaan, sagaalay dhalaan, 10ay dhalaan. Intay yaryar yihiin hamburger iyo waxay arkaanna waa lagu tuuraa, cerealkana waa loo dhigaa.
My goodness.
Guriga dowladda haddaa lagu siiyo waa dege. Waxaa ka dhisanaysaa Kenya guriga ka fiirine lacagtan oo dowlad babyga kugu siiso. Intay hadday tahay reer Canada way hadli karaan, businessaa laga furtaa. Markaasaa la bilaabaa hadda maaragtay markay ciyaalku ay kor madaxa u qaadeen ay dhahayaan, "You're not telling me what to do." Markay bilaabaan iyo leeyihiin, war wadan waxaa loo kaxaysanayaa muslin oo intaas qaarna kan waxayba Dubay bayba ka furtaanba business lacagtan imaanayso oo tax benefitka ah, child tax benefit. Canadana wayna ilbixisay calaa ilmo haddaanad shaqaynin 500 ama wax ka badanaa lagu siiyaa. So imagine.
Soo marka Cunugaas incomekiisa lagu xisaabtamaa, ceertiisa waay marka taxiga aa sheegayso ceerta.
Yes, 100%. Yeah. Markaasa ciyaalkana la beerdeergareeyaa
Ma hadli karaa walaal?
Sug.
oo waxa iyaka rabin loo gadin, lacagtooda ayuuta lagu galaa, dahabaa lagu gataa, qaaraa guri ku gato. Markaasay isa soo inkiraan because she can buy under her name. Waxay ku tashanaysaa meel kale iyo qof kale, walaasheed, walaalkeed, ninkeedii, hooyadeed. Lacagtaas gacanteeda iyadoona ku jirin, ilmahaas oo waxba loo suubinin ayaa khasaaradaasoo dhan keenayso. I know in my area ma aha Soomaali keliya, remember. Oromona waa ku jirtaa. East African oo dhan oo wax a ku jirin way yar tahay. Marka hala soo baraarugo ciyaalka yaryar oo hadda wax dhalaya, ka fiirsada. Jeelalka waxa ka buuxa ilmaha yaga.
War ma hadli kartaa?
Isdilka hadda mafia waxa ka buuxa ilmaha yaga waay.
Okay.
It is very true.
Gabadhaan aragtay inaas.
Waxaan kuu sheegaya aniga Canadaan ku noolaa. Ma kuu sheegayo Maraykan.
I know, inaa Canada degan tahay oo maxaan ku dhahaa oo ka warqabtid wax badan.
Haa. Marka dadkan beenbeenta sheegayo oo maaragtay
Abaa waa hadlaya chance yar sii hay.
Haddaa hadlaysiin hadla, anigu waa hoyn karaa, no problem, I'm here. Marka dadka ma aragtay oo iska dhigayo wadaad, iska dhigayo raaliyo oo inta ka baqbaqleynaya, where are you? Meeqa ilmaad dhashay? Go back to your own story. Arag waxaad suubinaysid. Hadday adiga ahayn walaashaa waaye waxaan waxay ku dhacday. So come up and tell the truth. Oo gabadhay, adiga hadaad toddoba ciyaala dhashay waa lagula dhalay Canada. Anaa u yar, anaa kule smallest number shanaan dhalay. Marka shanta saa u korinaysid iyo waxaad adiga ku fikiraysid iyo ayaa meesha ku yaalo. Laakiin dadkii kaa horeeyaa waxaan sameeyey. Aniga kula hadlaya, I live for almost 38 years Canada. Kowda. Marka aniga ilmo dhaldhalay, baby bonuska $31 uu ahaa ayaan.
Okay, ayartiisaba.
That's all you get. Wax kale ma helaysid. Everybodyna equal buu ahaa. Ama shan haddaad shan dhashid, 31 times shanaa lagu siinaa. Ma fahmin? Daycare free waay. Beriga aniga aan meeshaan imida ceed shan meel lix meel aa laga qaadan karay. Single motherna waa number one Canada haddaa la joogo, isagoo kula joogo ilma kaa dhalay waa night stand magaca waa loo bixiyey. Marmaraana la dhahaa adigu xijaab leh oo saa u socotid ayaad one night stand samaysaa miya? You know your religion is not allowed something like that. You make one mistake, are you making second mistake? Ala ugu diraa. Hosbitaalka markaan ku dhalay waxaan xasuustaa, it's like today. Naagtii narsiga oo aniga i caawisay waxay tiri, "You guys, see you next year again." Every year
What? Oo inaa soo dhalaysiday ku og tahaybo.
Yeah. Wallahi billahi, that's what she told me. Markaasaa aan dhahay, "Uh-uh, not me." Markaasay tiri, "Yes, it's you guys," ay dhahday. Soo ma fahmin? And guess what happened? December bay ahayd.
I had the first my babygaygii December 19, December 21st naagtaasaa ila kulantay.
Adaa saa kala wadaa.
Yes.
Damn, she was right then.
Yes, she is. Markaasaa naxdin aniga. Markaasay tiri, "You come back." I said, "Yes."
What did I just say to you, I marka last time? Oh my.
Maya, afka saasay u riixaan. You know they know us. Aniga saas accident ba igu dhacay. And 40-ka markaan baxay, I didn't put my protection. Marka, and I had him and I said, "You know what, let's go." Waaba iska hilmaameenba naagta. So ma fahmin. Marka annaga waa nalagu yaqaanaa ilmo badan inaan dhalno Canada. And laakiin waxaan u dhalno inaan ka fikirno waaye. It's past. Annaga way nagu dhacday. Waa ininka maqlaysiin storygan. Young generation meeshan haddaa fadhidiin oo isdhegaysanaysiin, please xisaabtiina ku dara ilmahan inaad korin karin. Haddaad korisidna nambaro badan haddaad dhashid, get ready lacagta lagu siinayo inaad ilmaha ku invest garaysid.
Okay. Okay, ma gabadhan kalaan jaan siinaynaa soo dhowow City boy.
Haye macaan
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habreer waa ku salaamay.
Soo dhowow.
Saa sheegtay 30 iyo dhowr sana joogaa tiri wadanka.
Haye.
I'm also in Ontario. I am qaana kula talo Canada kula joogaa. That means Soomaali waa kula ahay. I have two kids. Waan shaqeeyaa. I can able to have more than seven. The whole Somali community don't have that much family. And beentana Soomaali keligeed ma qabto. Itoobiyaanka waa same, Bakistaanta way naga daran tahay, Hindida sidoo kale.
Hal mar aan kuu sheego.